Baabuur dareerow ma korow, dalmafadow, diyaarad meel maseedaaso, anabada ka dabaalade, dileya hadale, dileya hadale. Kulley ninkii kasoo kase dal nurshibaag masheegnay dad qabiil balaamed ma dhamaa socdi le wal dhiibtan wayto eri abaan weerow. Marka Caasho fayle, Farxii fayle, Muslumo fayle, sidan lata xamdigu fayle le koyas. Marka qabiil balaamed ma dhamaasa ragow, wal hay dhagadooy, hay shaqaysadooy, inta laamil isku guray meelala iifanoy, $1 i barbiil ma nagadow.
Dhammaan daawadayaasheeda meel kastaa joogtaan, maanta waxaa idin hayaa barnaamij aad u xiiso lah. Barnaamijkaas aad u xiisaha lah waxaa ila fadhiyo saaxiibkeyga Cali Murdi, oo ah mid ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, misena ah dhalinyarta la daalaa dhacayaan jacaylka ama jacaylkooda soo maray ama jacaylka qalbijabka uu ka geystay. Cali, kusoo dhawow Daljir Studio Dhadhaab. Maadaama aan ahay wiil dhalinyaro ah, misena u shaqeeyo dhalinyarta xeryaha qaxootiga joogaan, ama doonaya inuu sameeyo barnaamijyo xiise geliyaan dhalinyarta ku dhaqan xeryaha, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa dhammaan asxaabta inaad u sheegto magacaaga iyo xerada aad joogtid.
Waa idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha, waa idin salaamaya dhammaantiina dhegeystayaasha sharafta leh. Anigoo ah Xasan Nuur Cali oo ku magac dheer Cali Moordey, oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheer, khaasatan block-ga 8.
Cali, maadaama aad tahay dhalinyarta ku yaqaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ma soo martay wax jecel ah?
Jecel, nacam.
Jacaylka ugu horeey yuu ahaa? Intuu ka bilaabay? Maxuuna jib kuu geystay?
Jecelkii ugu horeeyey wuxuu ka dhacay xerada qaxootiga Xagadheer, anigoo daayar ah, iskuul dhiganayo, iyo jecel gabar la jilay anigoo ah 18 jir. Jecel faqiir gala fududay dhahan raacweyn, cashaq bila fuluus neekal hawa uu dhahay nin Xuseen dhawo saaxiibkayga. Jecel oo faqiir gale hawaduu wasaab uu dhahay, cashaq bila fuluus neekal hawa, waa afcar moogta. Marka jaceylkaas asaga ahaa damin badan baan soo waday, cabaar baan soo jiiday. Haddee waad ogtahay adiga, qaxootiyaal hadda la joogo, rag baa anaga naga weyn baa jooga. Ilaahay baa naga weyn, laakiin rag naga weyn baa jooga.
Waa sax.
Meesha annaga jeceyl ku wadan, dad baa dollar wato. Nin dollar watana lama hor istaagi karo, meel walba dunida ka jirtaa. Marka saa daraaddeed jaceylka inkastaan soo waday cabaar, markaan soo waday adiga tire 4 sano iyo ka badan, markaan 4 years markaan jaceylka soo waday oo wax walba ii hagaageen, alla adeer hay gurigaa iga soo doono. Waayahay baan ku dhahay. Aabee u sheegay lacag ani meel 20 shilin meel kuma haysto. Arday baa iskuul baan aadaa, waana ka imaadaa. Asxaab badan baa iskuul geynaa, sidii adiga oo kaleeto, Yaasiin ah, ninkii ahaa Mangala, Kablow, arday badan baa haynay. Sidaa og tahay, waad og tahay inaan anoo badan oo ay soo booqatay anoo guriga jiifo xanuunsan ay soo booqateen. Xanuun meel kale ka imaada ma ahayn, jeceyl buu ah aan la jiif. Marka gabadhi markaan soo doontay, aan isku dayay inaan aado, aan museyg u sheegay. Musuu dhahay maya, gabadha yay tahay buu igu dhahay. Markaas baan u sheegay gabadha waa ciddaas, waa ciddaas. Hadee aabo gabadhaas in loo doonan rabo miya ahaa? Aabo wuxuu dhahay meeshaada joog, aniga 10 shilin ma haysto, ani adi baan kaa daranaya, waxbarashada dhameyso. Marka gabadhii anigoo arkaayo, anigoo jecel oo markaas si fiican isku jecelnahay aniga ayadaba, yaan awood u waaya inaan doonto. Dabadeedna nin baa gadaal ka imaaday oo Maraykan ka imaado, dabadeedna wuu guursaday. Hadda gabadh inay noosha in kale ma sheegi karo.
Okay, markii uu adiga ku dhacday lacag la-aan ama oo aabbaha kaa dilay muraalka, gabadhii adigna aad isjeceshihiin, adi ahaantaada markii gabadhii la guursaday maxaa dareentay?
Habeenka isaga ah waxaa sameeyay ani ma garan karo. Anigoo ka imaaday meelaha kor oo altaan waday, waxaan soo maray gabadhii oo arooskeeda ahayd oo meeshii gawaari badan ay taagan yihiin yaan soo maray. Markaasuu dhahay, saaxib, arooska aan kugu darna istaag. Aniga waxaan ku dhahay aroos ma rabo, lacagna ma rabo. Ama gaari wadda bay taagnaayeen meesha mar hadda cid gaari kale oo hadda dunida joogta mari karta aan dhahay ma jiro, ma jirto. Habeenkaa 2 toban shidaal meesha iga baxay oo Bacaadkii L baan maray, bacaadkii weyn L. Haddaa aragti bacaad weyn lagu sheegayo, ma ahan CEA, ma aha xagga L aad block zero meel dhaha jirta oo la mari karin. Bacaadka asaga ani shidaal badan baa iga baxay anoo arkaya waddada gafi. Markaasaan bacaadku dharbaxay gaariga, intaasoo shidaal iga baxay oo lidhahay, "Walaal, aroos kaale qaad." Islaamtaan jecla arooskeed ma ana qaadi karaa, meel geen karaa?
Waa maya.
Gacantaada isku qalmiya.
Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa ku daawanaya marka ugu yartahay kumanaan qofood. Waxay kaa daawanayaan dhammaan daafaha caalamka, maadaama pagekan yahay page cusub ama uu yahay page oo u talagalay in dhalinyarta fikradahooda, waxyaalahooda ama dareenkay qabaan ay kusoo bandhigaan. Adi ahaantaada, dhalinyarta ku daawanayso, maadaama ay dhalinyartu biyahan ay jirto shaqalaan aad u baahsan, dhalinyarta maxaad ugu baaqi lahayd?
Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa anigoo Cali Murdi ah, jecel waxyaalo badan baan kasoo arkay. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaada wax jeclaanin, horta isdhiirigeli, shaqayso, nin shaqaysta noqo. Aabbo wax weydiin, hooyo ha weydiin, jeebkaada isticmaal, lacag hel. Markaad lacagta heshid, gabar nooca uga fiican dunida Farmaajo hadhe waad helaysaa adi, qasab waa laazima waa. Laakiin adigoo waxba haysin cid ku rabto malaha. Haddii la Allah gabadha ay kuu soo go'do, waalidkeeda iyo qaraabada ay kasoo go'do, aday ay kuu soo go'do, maanta aad israacdiin ama waddan kale isla aadiin ama aada guursatid, waalidkeeda ay kaaga soo go'do, waxaa kuu filan one day oo waxyar idin dhexmar. Waa jaaniska lagaaga faaidaysan lahaa. Waay waxyar markuu idin dhexmar, waxaa leeyahay, "Ani daraad baan ku sheegnay, yarina dhaaf." Gabadhii gurigoodna ma joogto, adina waad iskhilaafteen. Daada dheeri gabadha wuxuu dhihi, "Anaa marka horeba qaldanaayo, dhinacayga mar ku garan maayo."
Ugu dambeyntii, adigoo soo gaabanaya hadalkaada ama murtidaada, gabadha aad jeceshahay maxaa halkan baaq oo diri lahayd? Hadday kamerada kaa aragto ama hadday meel kale kaa aragto, dad usii sheegarayaan muuqaalkan, maxaad baaq ugu diri lahayd, maadaama ay ku daawanayso ama saacaddan laga joogo inay ilmo dhashay, inay hooyo tahay? Maxaad baaq ugu diri lahayd gabadha inkaa daawanayso?
First of all, waxaan u sheegayaa asxaabta iyo dhammaan intana dhegeysanaysaba, gabadha ani nasiibkeedii horta waxaan aaminay horta inay nasiibkay ahayn. Wax haddii nasiibkaada uu ku jirin heli maysid. Almoorta maay maxaa waan garan kulle intay garanayso way garanayaan. Raashinaad afkaan wedi hor dhul ka dhigi ma ogaadase ninkii ka qoranay. Gabadhaas aniga ima qorneen, laakiin hadday aragto videogeyga, waxaan ku waaninaya inay gurigeeda dhaqato oo horey u socoto oy gadaal usoo laaban. Aniga nasiibkaa iga hiliyey, awood baan u waayey. Saacaddan la joogane, nin adoo 18 jir wax kuu qaban waaye ama ku guursan waaye, awood uu ku waayey, maanta adoo laqo waxba kuuma qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa, gurigaada nabad ku dhaqo, kheyr baanu kuu rajaynayaa.
Asxaabteen waxa uu baaqi lahayd YouTube-ka inay ku sameeyaan ama YouTube-ka ay dhahaan, maadaama aa maanta aad soo fadhiista, aad kasoo hormuuqatay, maxaa ayagana baaq ugu diri lahayd asxaabta?
Kolley haddaad aragtiin, kolley inta dunida joogto oo khaasatan xeryaha qaxootiga jooga Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, dadka badana waa garanayaan. Khaasatan Xagadheer Higher Secondary School magac weyn baan ka lahaa, Ilaahay baa weyn. Oo dhammaan hadda xasuus baad gelisay markaad idhahday waxyaalaha qaar ay wada xasuuso badan baa igu soo dhaladay markaan ardaynimada soo ahayn form 1 up to form 4. Waxyaalo badan baa igu soo dhacay oo adiga waad og tahay. Ani anigaas isla soo marnay ama asxaabta form 4 B, form 4, form 3 B aan isla soo marnay oo xasuusanahay. Dhammaanta waxaan ka salaamayaa asxaabtaas ah saaxiibkayga ugu weyn Mangala aan ka salaamaya halkan. Tan labaad Yaasiin baan ka salaamaya meeshan. Friends kale baa ka jiray meeshan sida Xaliimo Qalanjo, xaggayga way ka weyn tahay. Sidoo kale ayaan mardhaxaas waxaan ku arkay Nairobi Jam Street. Waxaan kaloo ka salaamayaa Mama Bima, kulley ayada way isgaranaysaa, sida Khadiijo. Asxaab badan baa meeshan ka salaamaya. Kablow kuma tiri, hebel hebel kuma dhihi karo, Keysane. Asxaab badan baan halkan ka salaamaya sida macalimiintan halkan Umaaj, Mr Shuuriye, Kitongolo, dhammaantiin waa idin salaamaya. My best friend was Mutunura. You know Mutunura?
Yes, mathematics teacher.
Yeah.
Waxaan ka salaamaya asagana Ujang. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anigoo Cali Moordey, followga isheega yaa laga iloobin.
Haddaa ilaa dhamaadka, asxaabi, muuqaalka ila soo daawateen oo aad ka bogateen Cali Cabdixasan ama Cali Mordey inuu muuqaal aad oo aad fiican oo noo soo jeediyey, oo halkaana ka salaamay macallimiintiisa iskuulka, sidoo kale ardayda iskalaaska ahaayeen. Maadaama aad YouTube-ka aad daawatay, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka inaad subscribe saarto, like, commentiga ku dadaala, obateedku fura gacmaha.